Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Axmed Saki Maxamuud Jaamac, oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa gaadhi ambalaas iyo qalabkiisii oo dhammaystiran iyo daawooyin iyo agab kale loogu talagalay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ku wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Waxaana munaasabadaas oo ku qabsoontay barxadda cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi hadalla mahadcelina kasoo jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo weliba agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo maayar ku-xigeenka iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga, oo u mahadceliyey mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, taasoo sheegeen inay kasoo jawaabeen baahidii cisbitaalka magaalada Ceerigaabo ay bulshadu ay u qabeen.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay maanta inuu agaasimuhu maanta nagu wareejiyo ka gobol Sanaag ahaan ambalaaskan oo ah aan ambalaas keliya aan ahayne dhammaanba lagu qabanayo waxyaabihii intaan qofka cusbitaalka la soo gaadhsiin adeegyo fara badan oo u baahnaa loo qabanayo, waana mid ka duwan ambalaasyadii hore ee aynu haysanay. Run ahaantii kaasi wuxuu ka tari doonaa baahi fara badan buu dabooli doonaa oo aynu u qabnay, oo ka degme ahaan aynu u qabnay, oo ka gobol ahaanna aynu u qabnay. Sidoo kaleeto dawadatan baan maanta la wareegaynaa, iyana waxa weeye run ahaantii iyana waxay timi wakhtigeedii loo baahnaa. Run ahaantii waxaa mar kasta xusid mudan waanaan laabi karaynin iyaduna xanaanooyin fara badan oo gobolka waxa weeye waynu ka warhaynaa inta uu leegyahay iyo baahidiisu sida ay tahay iyo buuraleyda iyo dhammaanba baahiyaadka waaweyn ee ku xeeran xagga caafimaadka. Taasi xidhnaanshiyaheedu berigii hore waxay nagu ahayd dhiigbax iyo meelo aad u xunxun. Taasna markii wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo saraakiishoodu ay si fiican uga soo jawaabeen oo si deg deg ay uga soo jawaabeen, iyana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sacaadatu agaasimo guud, waxaanu ballan qaadaynaa in daawadaasi sidii loogu talagalay inay u baxdo, ciddii loogu talagalayna ay gaadho. Ambalaaskaasina waxaa weeye iyo weliba gaadiidka kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadku leedahayna inuu yahay baanu u aqoonsannahay waxaanu leenahay wuxuu qaranku leeyahay.
Waxaa noo ah maalin weyn, waayo maanta waxaa naloo ka soo jawaabay baahiyahayagii aanu maalin dhaweydun gudbinay. Almost bil kamay soo wareegin, manaha markii koowaade, waa markii labaad ayna soo gaadhaan deeqda ay noo soo direen wasaaraddeena caafimaadku. Waa markii labaad. Maalintii hore aanu weydiinay waxyaaba badan oo emergency, within 2 days bay kaga soo jawaabeen. Maalintii labaadna waa tanoo qalabkii ugu waaweynaa aan weydiino, ambulance ka mid yahay oo dawooyinka ka mid yihiin, oo iyagana si dhaqsaa looga soo jawaabay. Waxaa kaloon la ilaabi karin ambalaaskan ambalaasyadii hore wuu ka duwan yahay. Waa ambalaas qalab badan saaran yihiin. Iyadoo sidaa tahay haddana waxaa lasoo train gareeyay saddex qof oo ka mid a shaqaalihii ku shaqayn lahaa, oo mar walba heegan u ah oo diyaar u ah oo loo soo tababaray siday ugu shaqayn lahayn gaadhigan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud. Mar labaadka waxaan guddoomaynaa ambalaaskan cusub oo ka duwan ambalaasyadii hore ee gobolka soo gaari jiray, oo qalabkiisa iyo dawooyinkiisa iyo nooc ay tahayba bukaanku uu ku baahi bixi karayo. Waxaan kaloo ka guddoomaynaa dawooyinka iyo qalabkan emergencyga lagaga shaqaynayo. Waxaan kaloo mudan agaasime kaa guddoonnay MCH-yada gaabku galay ee iyagana aad tidhi gaabkaan ka qaadaynaa.
Waxaan halkan aad iyo aad maanta farxad weyniye ah in wasaaradda caafimaadka ay ka soo jawaabtay dalabkii ama baahiyihii ka jiray gobolka qaybta caafimaadka. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaa halkan taagan gaadhi ambalaasa iyo dawooyin. Gaadhigan ambalaaskaahi waa gaadhi ka qaalisan ambalaasyadii hore. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gaadhigaa iyo dawooyinka agaasima waa kaa guddoonnay. Haddii aa la yidhaa annana waajibkii aadna nafartay waanu qaadanaynaa, annaga iyo bahdayada caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmaba.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr. Axmed Saki Maxamuud Jaamac, oo ku nuxnuxsaday qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaanuu sheegay inay sii dardargelin doonaan islamarkaana ay dhammaystiri doonaan Baahiyaadka cisbitaalada ee dalka.
Ee muddo dhowr wiig gudahooda aanu ku nimaadno gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Haddii Ilahay yidhaahdo, maanta maalintii hore halkan aanu nimi ee aanu soo marnay cisbitaalka iyo wasaaraddaba, madaxda wasaaradda iyo cisbitaalkuwa baahiyo badan ayay taabteen oo ay wax ka sheegeen. Baahiyahaas wixii maalintaanu ka jawaabi karaynay oo wakhtigu noo saamaxay oo ay ugu horreeyeen dawooyin iyo agab kooban ayaanu ku wareejinay cisbitaalka iyo wasaaraddaba, annagoo tix raacayna baahiyaha maalintaa laga la sheegay. Maadaama gobolku yahay gobol runtii xaalado emergency ku jiray, waxaanu maanta, haddii Ilaha yidhaahdo, doonaynaa inaanu baahiyihii maalintaana loo sheegay qaybo ka mid aan ka jawaabno. Maanta xukuumaddaasi waxay jirtaa muddo kooban oo aan gaadhin 100 maalmood. Baahiyahaana insha Allah ay maalintii hore ka cawdeen waxaa ka mid ahaa: kow, supplyga ama dawooyinka iyo qalabka ama equipmentkan lagu shaqeeyo; laba, xagga human resourceka ama shaqaalaha caafimaadka oo iyaguna cisbitaalku aanu haysan dhakhaatiir ka shaqeeya xaaladaha; saddex, transportationkii ama gaadiidka gurmadka degdega oo iyagana markaa ay cabasho baahsan ka soo jeediyeen. Waxa ugu afraad, qodobka afraad uu ahaa in xanaanooyinka gobolka inta ugu badani ay ku jiraan gaab, maadaama ay u shaqeeyaan dadka reer miyiga ah ee meelaha fogfog degan. Insha Allah biidnillahi kariim, guddoomiye iyo maayir, maanta waxaan idinku wareejinaynaa gaadhigan halkan taagan oo ambulance ah oo wax ka tari doona baahida taalla gobolka xagga gurmadka degdega iyo gaadiidka aynu u baahannahay. Waan ogahay idinkuma filla, laakiin maanta kani waa kii u horreeyey, noqon maayo insha Allah kii u dambeeyey. Waxaan la dardaarmayaa uun guddoomiye iyo maayir iyo isuduwe, gaadiidkaanu wareejin doono waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ilaashataan, maadaama uu yahay asset aynu leenahay oo qaranku leeyahay, si uu baahideenna wax uga taro. Waxaan rajaynayaa inaad ilaashan doontaan, inaad u dhiiban doontaan cid mas'uula oo gacanta ku haysa, gaar ahaan agaasimaha cisbitaalka iyo isuduwaha. Waynu kala xisaabtami doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Idinkana waxaa idinkala sii xisaabtami doonaa madaxda gobolka ee heer gobol. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ilaashan doontaan. Dardaaranku macnaheedu ma aha inaanaan idinku kalsoonayn, laakiin waa inaanu idin dareensiino in waxaanaynu inagu leenahay uu inoo shaqeeyo insha Allah muddo oo aynu kaga raysanno baahiyihii badnaa. Maanta sidoo kale waxaanu wareejin doonaa qalab ama supply isugu jira dawooyin iyo agab kii qalliinka iyo agabka gurmadka degdega oo ay baahi badan gobolka ugu qabay. Isagana insha Allah biidnillahi kariim, sidaad arkaysaan, maanta waan idinku wareejin doonaa. Waxaa kaloo aan idinku bishaaraynayaa, maalintii hore waxaad ka cabateen in xanaanooyin badan ay gaab idinkaga jiraan. Iyagana waxaanu ballan qaadaynaa dhammaan xanaanooyinkii gaabka ku jiray oo naloo soo gudbiyey gobolka Sanaag oo 13 xanaano ahaa inaanu gaabkaa ka saarno oo ay shaqeeyaan muddo 5 sano ana mashruuca aanu gelino. Shantaas sanana insha Allah biidnillahi kariim, taasoo soo kordhin doonta in adeegu wada gaadho gobolka oo dhan. Taana insha Allah waxaan rajayn doonaa dadkaad u soo xulan doontaan, guddoomiye iyo maayir, inay noqdaan dad muddadaa joogaya oo aan ka imanayn meelaha fogfogee lagu qoro, si baahidu ay looga faa'iidaysto oo ay adeegu u gaadho dadkaynaga fogfog. Sidoo kale waxaa isaguna maanta aanu doonaynaa inaanu la wareegno oo wasaaraddu ay la wareegto bishan dhakhtarka qalliinka ee jooga cisbitaalka oo Ethiopian ah. Waan ugu talagalnay isaga inuu ka shaqeeyo xaaladahan oo qiimo sare nagu jooga. Taana insha Allah biidnillahi kariim isagana waad ogaan doontaan. Marka waxaan arkaa afartii qodobba inaanu ka soo jawaabnay maalinta horena weydiiseen, walow aan dareemay inaadan ku fillayn. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waa intan iyo in ka badanba inaad xaq u leedihiin. Macnaheedu maaha in gobollada kale laydinka jecel yahay, laakiin waa in baahidu ka badan tahay gobolkan markii aanu qiimaynay. Togdheer isagana waanu ku wareejinay ambulance. Khamiistana insha Allah ambulance kale waxaan ku wareejin doonaa, haddii Ilahay idhaa, wasiirku uu iman doonaa gobolka Saraar, magaala madaxdiisa Caynaba, haddii Ilaahay idhaahdo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.